Maxamed Cali Ow Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa ka hadlay kulan habeenkii xalay ay dhex maray mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka soo socda ee la filayo inay ka qabsoomaan Somaliland. Maxamed Cali Ow Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa xalay madaxtooyada ka qabsoomay kulan dhex maray oo ay u dhannaayeen xisbiyada qaranka Somaliland. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey oo muddo ka shaqaynayey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan reer Somalilandna oo ay horseed u ahaayeen saddexdii madaxweyne ku-xigeen ee Somaliland oo uu ka mid yahay ay ahaayeen Xasan Ciise, Cabdiraxmaan Cali iyo Axmed Yuusuf. Akaademiyada, ururada bulshada, dhammaantood dadkaa ka soo shaqeeyey in kulankaasi xalay madaxtooyada ka qabsoomo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Ilaahayna hajisa ay siiyo. Waxaa xalay la isla gartay oo kulankaa ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo. Mowqifkii xisbigu hore u soo jeediye ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalay in la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd March, dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19, laga wada hadlo sidii doorashadaasi 19-ka dabayaaqadiisa u qabsoomi lahayd oo la iskula meel dhigo lana dhammaystiro ajandihii hore ee shirku ka burburay iyo wixii kale ee ku xeersan in doorashadu ay qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa in kulannadaasi oo la isla qaban doono laguna heshiin doono wakti, timetable waxaa la yidhaha, wakti cayiman oo la wada qaban doono oo la fulin doono waxyaalaha ka horeeya in la dhammaystiro si doorashadu u qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii in doorashadaasi aanay burburi, aanay kulannadaasi aanay burburi doonin oo xilkasnimo iman doonto oo laga wada shaqayn doono oo ay fuli doonaan, doorashaduna si xalaala oo nabadgelya inagu qabsoomi doonto dabayaaqada sanadkan.
Maalinta Arbacada ayaa lagu ballamay in si rasmiya loo gudagalo wadahadallada u dhexeeya mas-uuliyiinta asxaabta mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.